Requestiga. I'm gonna open request. Mar kasta soo dhaqdhaqaysa, wallaahi bilaa milyuun roob laadan aqoon. Waa see isku tustaaba, yaab igu dishe. Too bombal u eg xataa maanta waa arkay iga hadlaysa bombale, bombale caadi ah oo foolxumo jaw eh, foolxumo dhan. Waxaan ku yidhaha milyuuna loo soo diray habar qurxoon ilaa had iga hadlays ma arag. Habro wada foolxun oo wada diifa oo wada daruufa oo busaarad ka muuqato iyo mid sidii bambas waxaan ku yidhi inay kusoo guftay isaga soo buuxisa boolbar oo Ilaahay foolxumo ka dhigay baaba soo kala qabanaya milyuun. Oh my God, waxaas xaq maaha.
Asha.
Queen, soo dhawow baayo.
Qalbi qofa u joojin, quruxdaasa Ilaahay ku siiyey, heebadaasa Ilaahay ku siiyey. Soomaali ma qanci kartid haddaa dhahday Soomaali weynaa qancinaa, wallaahi bilaahi.
Soomaali maaba in la qanciyo laisku daya, layskumaba dayo.
Maya.
Because of adduunka naftaada la qanciya only.
Haa abaayo macaanay, waa ku jeclahay, waa ku taageeraa, big fan aan ku ahay. Waxaad tahay gabar meel weyn kasoo jeedo, dad weyn kasoo jeedo, qurux Ilaahay siiyey, heebad Ilaahay siiyey, wax kasta Ilaahay iskugu daray. Marka in lagu caayo, in lagu xasdo, waa waxaa u taaganahaba social media, abaayo. Aniga maanta dad waaweyn oo maanta magacood meesha ma ka sheegi kara aa ogahay inay xasdigu yihiin.
Sax.
Macan kambani aan furtay, kambanigia waxaa leeyihiin dadkii iigu dhawaay waaya, fanaaniin waaya. Kambani may furatay, been badanaa ya say ku furatay, yaa u furay, yaa siiye. War Ilaahana unta, Ilaaha wax bixiyo, Ilaaha ummadda irsaaqo, Ilaaha wax sii ummadda siiyo. Adi waxba iima hays.
Anaa kuma garanaysa marka hore Malyuun isku sheegtay. Waa waxa weye fanaanada Nataasho weeye, Queen.
Intaasho way garanaysaa.
Nataasho weeyaan ee Ingiriiska deganay.
Oh my God! Oh my God!
Aad sheekada uga guraysaa ku dareemaya moogti.
Daaskeeda aanu jecela qoftaane. Oh my God!
Abaa macaan.
Markii fadhiga ku ciyaari
Soomaali dadka cayaarta soo baro unukle maahino.
Oh my God!
Isbaale maahino.
Queen Natasha miya? Abbaay.
Natasha waaye, abbaay macaan. Waxaa ku faraxsanaa caawa channelkaada, caawa waxaa ku faraxsanaa inaad channelkaada guest ka ahay. Thank you so much.
Oh
Caawa dhan waa ku dhegeysanayay.
Inay maanta kuwa Natasha in adeertay fanaanada ciyaarta daansiga loo daayay. Bismillah, laga daba dhacay. War falow dhaha kuwa Natasha ka faa'iidaysta. Meesha waxaa saar Natasha. Laa ilaaha ila Allah.
Malyuunay, Malyuunay, adigana hadalkan kuu daynay, ma fahantay?
Hodan Cabdiye, adna waa ku salaama baay.
Ayada ciyaarta. Ayada ciyaarta.
Anigu
Oh my God, kuwa Natasha.
Ani midaa sheegaa, ani Malyuun waa u baahan nahay haddaan nahay tolka, tolkoo iswato ma kala reebaaye. Soomaali oo dhan ay u taagan tahay Malyuun.
Oh my
Soomaali oo dhan ay u taagan tahay, Soomaali oo dhan ay u taagan tahay Malyuun. Malyuun, I don't think inay maanta qabiil tahay.
Malyuunay.
Oo bilaa oo talaay.
Abbaay.
Aniguba
Malyuun abaayo, xaqaadaa ka hadashaa, runtaa ka hadashaa, wixii adig ku haysta dee ay weligaa alahana fiiri. Abaayo macaane, adduunka haddaan la kala roonaan anaga wax manihin, abaayo.
Naa waxaad aragtaba buufi, Malyuune.
May, ayada cayayaanka hanaga buufiso, anaga ayada waa u baahan nahay.
Aya wallahi.
Mararka qaarkood waxaa rabaa walaashay waay moogtahay, ani walaashay waay moogtahay, walaashay aqligay qabto, wallahi se dadka iskaga celiso, wallahi waa daawada. I'm proud of you, sister, ma fahantay? Because Soomaali iska celisay wax ku leedahay. Soomaali walaalayaalo, kaala wax maqla, Ilaahay ka baqa. Anaa ku daalay wax imaqla waaye, laakiin adiga waa ku dhegaysanayaan, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Anigi anaa u taagan Soomaali inay Soomaalinimo isku raacdo, inay walaalo noqdaan, inaa iscaawino, inaa Ilaahay ka baqno. Adduunka wuu dhammaanaya. Maanta carabkayga qoyan inaa maanta meel ula soo istaaga ma aha. Maanta carabkayga qoyan inaa qof ku caaya ma aha. Maanta carabkayga qoyan inaa ilmo masaakiina ku bahdila ma aha. Maanta carabkayga qoyan inaa Soomaali ku bahdila ma aha. Saaxiibyaal, qofki markuu dhinto carabkiisa wuu qalalaa.
Aakhiradiisa iyo saddex su'aala u taalo. Qabiil mala joogo, hooyo lama joogto, aabba lama joogo. Wixii wacdi ani igu daa, wixii karbaashna adaa kugu daayinaada.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Because Ilaahana wada siiyey, intaasna qalbigaasna wada siiyey, maskaxdaasna wada siiyey. Ani maanta intaa meel soo istaago, Malyuun se dadka iska celinayso, se wax u sheegayso, ma u sheegi kari. Been alaa caaye, laakiin kii caaye xataa waxaa dhaha, "Abo macaano, maxaa igu caayinaysaa?"
Taasha waxaad
Hal daqiiqa si kun iyo shantii qof baa hadda ku jirto, dadki way yaraadeen. Waryaa kuwiina taas follow dhaha, walaa chance kuma helaysiin.
Garaaca, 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 shaashadana noo garaaca dayo.
Shaashada garaaca.
Waaweynka Abgaal. Waaweynka.
Malyuuna, waxaad samaysa mataqaanaa?
Maya, waaweynka. Weligay qabiil ma Weligayna qabiilka ma hadlin, laakiin caawa sheeganaa.
Erayadaada dhan soo qor. Nataasha ku heesiisay.
Caawa waaweynka Abgaal Cismaan iyo Hiraab iyo Hawiya isla joogo iyo inta Soomaali Maxamed oo Ilaahay ku dhaliyey. Marka waxaa idinka codsanaa, Malyuun waa gabar walaasheen, gabar kastoo Soomaalina waa gabar walaashin, ama haddaa ha xumaato ama ha samaato, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanaa ragga Soomaaliyeedo, gabdhaha bahdilaysaan, aa hoos u dhigaysaan, aa caynaysaan, aa daba socotaan, horta mar kasta way idinka laandheersan yihiin, because waxaad awoodin, waxay idinka awoodi weysaan ay sameeyeenba. Gabdhahaas aa bahdilaysaan, haddayna idinka sarayn maba bahdisheenba, soo maaha? Ragow, isku xishooda, ragow, dib iskugu noqda, ragow, is ilaaliya. Idinkaa naga mas-uula hana dayicinaha.
Malyuuna, Malyuuna, caawa waxaa ku qoslay mataqaanaa? Walaalo ma garate. Walaalo ku qoslay mataqaanaa caawa saas.
Shaashada garaaca.
Walaalo ma garatay.
Shaashada Garaaca, shaashada garaaca.
Waa ku dar miya? Waa qalda miya?
Malyuuney.
Walahi waa
Wallaahi markaa live-ka ku jirtid oo horta firi, ani waa ku barto mogta, marmaraa iska qaraaxaysataa, habi iska tahay, laakiin midaa kuu sheegaa saaxiibeyno, walaashay taan ku jeclay. Sweden hadda kugu imaanaya, businesskayga Sweden naagta maamuleysaa tahay, saaxiib.
Businesskaaga keen, aan kala kicinaysaa aniga qof.
Adiga Sweden adaa fadhiyo, firi baby, TikToka firi.
Iyo meel macmacaan Ethiopia shaqaala ii joogay.
Baby, waa ku firi baby, TikTokan aa saddexda naag iyo afarta naag usoo gelaysa, hadda kabacdi waxaa usoo gelaya alaabta kuwintaasha adoo gadaysid, lacag ku qaadanee, meeshaad adoo fadhiya lacag ku qaadanee, inta waxaa gedid lacagtooda.
Habeen habeenna buufi cayayaanka.
Habeenkii nala soo buufiya, yaa jooga? Libaaxaa jooga, yaa hadli kara?
Absolutely, absolutely.
Taas waa businesskayga wuxuu saaraya TikTokgayga. Haddaa geshiin waa arkaysin, website-kayga Qt Beauty Fashion Design haddaa Google geshiinna waa arkaysin. Dad badan oo fanaaniin oo magaaladan joogo aada aaminsaneenba inaa business leeyahay, laakiin qof website haysto oo Google sheegaya inaa qof kale u sheega ma u baahni. Ani Google aba ii kaa sheegaya waxa ahay. Go and Google me abayo before you say anything behind my back. Weli waa ugu daraa.
Walaalo ma garatay? Intaa yarna nooga celiyo laba jeer.
Ya walaalo ma garatay?
Ma garatay? Ma garatay? Dee businesskayga Google buu yaalaa. Walaal ma garatay? Walaa eragaas waa ii gadaya.
Aboo kuwii Natasha, wallahi bilaa I like it markaad dance garaynaysid, but wallahi.
Abaayo, firi, Ilaahay qof kasta wuxuu u dhaliyay. Ani Denmark soo koray, macalimadeeda iskuulkii ii dhigtaa wallahi waxay igu tiri one day.
Gabar baa waxay kuu soo qortay, Kuwintaashay, Kuwintaasha Abgaal miyaa tahay?
Maya, Soomaali ahay, Soomaali, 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 Soomaali. I'm not Abgaal.
Aan ku arkay mataqaanaa, waxaa iigu dhahay Malyuun gabadha Abgaal waa aan dhaa oo babababa qofkan daansiga khatarta ku ma Abgaal. Oh my God.
Malyune, Malyune, sheekaa kuu sheegayaa. Xamar anoo yaraa liisu dagaalkii dhacay Siyaad Barre, I was about 5 years, 6 years, yeah. Yurubaa imaaday anyway, Kenya soo maray, Tanzania abtigiyaa degan. Ani hooyaday Xawaadlaa iskiin baro Garguurta hotel Guuleed dadkii lahaa ee dhalay Xamar. Ma fahantay? Tanzaniana businessyo waaweyn ay kuleeyihiin, maasha Allah, ree abtige. Anigana alxamdulilah meel waxaa kasoo ani naagta waxaan Siyaad Barre madax u salaxay.
Wow, nasiiba u yeelatee.
Oo la kulantay anoo ice cream hotelka abtigiga ku cunaaya, waxay dhahayeen, "Afweyne, Afweyne."
Marka
I was 6 years aa jara dagaalka markuu dhacayo waa baby. Markaas waxaan ku dhahay, cunuga markuu 5 jiro wax ka war badan ma leh, ilmihiina waa aragtay 5 jir wax ka war badan ma leh. Waxaan dhahay, "Adeer, maanta nin Afweynay ku dhahayen, Afweyn ma qabtid be."
Sheegin. Markaasaa aniga Soomaalinimo aan kusoo koray, Denmark aan kusoo koray. Anuu ciyaala Danishka waxay dhihi jireen "Gå hjem for helvede, din lille svin." Waa taqaanaa Danishka kugu dhooyaa doofaaryaha madow. Gurigaada aad, ani gurigee aadaa saaxiibe, gurigaa laisku cunayo, waraabaha dhex fadhiya, 4.5 jiro joogo, 4.5 aa ka dhacday, ma fahamti maana?
Aad u Siyaad Barre weligaa ma arag?
Wallahi Siyaad Barre waa arkay nin
Madaxu ii salaaxay tiri be, madaxu u salaaxay.
Madaxa ii ma xastaa timaha noola dubi jir markaa yareen, ma xastaa ilmaha yaryar ahayn timaha.
Malyuun baan weydiinay, Malyuun aad.
Maya, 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 maya,
Ani waa arkay.
Marka dagaalka dhacay Waa isku dhownahay iyada.
Ani been ma sheegay. Ani waxaa idiin sheegaa meeshaan fadhi, ani waxaa idiin sheegaa meeshaan joogay, hoteelkiyaan joogay, meeshaan joogay idiin sheegaya, ma fahamtay? Alxamdulilah, age-kaan jiro dadaa soo qoray 50 jir, Allah ii gaarsiiyey 50 sano.
50 xataa haddaa jirto 50.
50 sano oo maanta aan saan u ekahaa.
Waa 30 iyo dhowr jir waaye, 30 iyo dhowr jir.
Maya, 50 sano oo saan u ekahaa Allah ii siyaadiyey, alxamdulilah.
Maya, maya.
Laa
30 dhowr jir. Ani dagaalka Siyaad Barre markuu dhacay 3 sanaa jira, Siyaad Barre markuu dhacay.
Anigana about 6 years aan jiro, wallahi oo bilah talaa Isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Ani waxaa taala dhalashadeeda taala, been ma
Dadka Xamar ku dhashay dhalashadooda ay haystaan, laakiin alaabta
Xamaraa ku dhashay ani, geed hoostiis kuma dhala ba. Isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Isbitaal Banaadirna waa la yaqaanaa waqtigii la dhistay, wixii ku dhalan karna dadku way ogyihiin, Soomaali oo dhanaa taqaanbe. Maxaa loo murmaa?
Kuwiinay, laakiin waxaan ku weydiiyey, de dadku waxay moodaan waktigii dowladdii Siyaad Barre wakti fog, laakiin maad ogeyn inaanay waktigii Siyaad Barre 30 sano unbaa kasoo wareegay, 31 sanaa kasoo wareegay.
Ha ka soo wareegta, markaasa ani 6 sano jiraa baayo.
Ha, laakiin dadku waxay moodayaan wakti horey moodayaan, ma fahamtay?
Taala waxay u maleeyaan maxaa naga jira anaka dan maa karena. War dad haddaa ka fikirtid adiga ama dad danaysa, adaa dhimanaysid. Ani maanta business
Dad fiiri, adiga dadka inaad Marta.
Company dhan ma fiiri. Fiiriya, abaa Maryuna, waxa kuu Maryuna waxay yaraa idiin sheegaa, company ma ku yeesheen waddankan haddaa Soomaali danaynayo?
Yes, absolutely.
Soomaali ani maalin kasta waxay iga sheegaan, beenay iga sheegaan, dhibaata iga sheegaan, ma daneeyo. Shaqa aadaa 12 hours subaxii intaan galo ah, haddana habeenkii galaayo 12 hours. Maxaa ii geliyey? Because I wanna be something one day. Inaa ilmaha ku shaqeeyaa rabaa, inaa waddankeeda wax u qabtaa rabaa, inaa Soomaali wax u qabtaa rabaa, ma garatay?
Kuwii laakiin ma baby kalaa dhashay, walaalo?
Ani saddex wiila ii joogta baa.
Ah, okay, hadda Hadda waad gurtaa.
Ilaahay.
Malyuun curadkaygay ku fac tahay miya? Xilligaas ma dhashay? Ana
War idinka dhan anaa idinka weynahay, idinka dhan anakaa idinka weyn. Soomaaliya idinka dhan anakaa idinka weyn.
Fiiri, alla Natasha
Waana idinka caqli badan. Malyuun si waxyara u sheegaa, waana idinka caqli badannahay, waana idinka horeynaa, waana idinka magaca sareynaa, waana idinka sharaf badannahay, waana idinka weynahay.
Maxay u diidaan?
Maxaa qaadi kartid Soomaaliya? Laa ilaaha Soomaali, wallahi bilaa wareeraya, masaakiinaad tiinimayo. Waa idinka weynahay.
Fiiri. Waxaa waa mataqaanaa dhibka jiro Soomaali, walaalay, inay noolaadaanna way jecel yihiin oo adduunka sii joogaan. Da'dii ay dhashtaanna ma ogolo. Maxay tahay walaakin waay?
Ana fiiri, ayakay u taalaa. Aniga fiiri, Soomaaliya daba socon haddaa dhaho, wallahi Soomaaliya daba socon haddaa dhaho, Milyuuni anaa kabihii kusoo dhamaada. Walaalay, ma dhegeysatay? Jabkaya kuu sheego, walaalay. Soomaali anisaa u daba socdo, u daba socdo Soomaaliya waxa walaalay, Soomaali ka har, be yourself, goy ayaka dhan. Saaxiib midaa sheeganaysa saaxiibada.
Wallahi.
Dadka ugu soo dhaweysanaysay, aa ugu rooneyd, aa wax kasta siinaysa oo wax kasta u huraysa, naftaada u hurayso, markuu xanuunsan yahaa kor taagneed. Walaal uma joogay, adaa walaal qabiil isku surwaala wata iyo meelaa ka cayaaraya iyo waxaas camal waay. Waxaa samaysan waay, waa ka toobi keeni kartaa any minute moodo.
Waxaaba ugu qalbi xun kuwa waxa weyn jiida ugu xaasisan uguna qalbiga xun.
Subxaan Allah.
Hadda maandhow talo waxaan arkay, mataqaanaa Malyuune, wallahi billahi anoo shaqa kaymi waxaan arkay, mataqaanaa baayisaan maandhoodu naxay. Waxaan arkay saddex dumaro masaajid agteeda ku yaala. Marka anu waxaan deganay Sweden, masaajid bay ku socdaan. Marka waa saddex dumaro xijaabo waaweyn, dhulkay jiidayeen, qashinka oo dhan bay ururinayaan. Waxay ka sheekeynayeen anaa yaabay.
Hodane, Hodane, aniga wallahi fiir, ani qof dhigaa, alxamdulilah, subax wanaagsan. Weligay ma aqaan goora iloobay alxamdulilah inaan dhaho subax intaa kaco. Weligay ma xasuusto inaan iloobo gurigayga anoo ka baxaayo oona aayad Qur'aan akrisan oo duceysanin oo jidka markaa maraayo. Waxaa ahay Hodan, walaahi shaqa aadaa soo maaha, marmaraa lugeeyaa, baska ka dega. Wallahi anytime aan socdo tusbiixda Allah afka ku haya, Allahuma salli calaa sayidina Muhammad, astaqfirullah, Allahu akbar. You know why intaas u dhahaa? Salaadeeda tukada. Why intaas u dhahaa? Because anaa jecel maalinta dhinto cibaadadeeda iyo qabrigeyga. Laakiin Soomaali waxay iga sheegaysaa ku mashquulo, war dan uma haayo time. Laakiin Xamar
Weligaa looma joojiyo Soomaali. Waxaas oo baa tahay.
Aadaanka u horey markaa Muqdisho maqla waa ooye, because weligay aadaan anoo xasuusto salaad dukanaa ma maqlin. Markaasaa waxaan arkaya dadkii aawamaada waa iska fadhiyaan, war kaca dukadaan dhooyaa ilaaha.
Midda kale abaayo, fiir, waxaa kuu sheegaa intaad dikriga Ilaahay afka ku haysid, dadkaas iyo shayaadiinta waa lagaa xijaabaa. Weligaa Allaha subaxdii markaa soo kacdid duca yarba akhriso uun, ducada subaxda iska akhriso haddaa awoodid. Wallahi anaa ku dhahaayo, waxaan dhan waa lagaa xijaabaa. Ilaahay subxaana watacaalaaba kaa sarraysiinaya waxa xaasidkaaga eh. Weligaa ha ka tegin.
Wallahi Hodaney, wallahi Hodaney, ani wax wallahi oo billahi oo talaahi wax kale ma sameeyo. Koolay soo gala Malyuuney, Malyuuney, tuur isoo celi, koolay soo galay, tuur isoo celi.
Malyune, ani aan hadlabo.
Koolay soo galay, tuur isoo
Adee waa ku salaama.
Juju, hal mar hal mute gala. Natasha, mute gala baayo. Hodan way degatay. Juju.
Xabiibti, iyo waran, see tahay?
Nabada baay, soo dhawow Juju.
Waa dhawaha macaantay, wallahi ayaantaada safaa kuugu jir, waa ku waaye, waxaaba noqotay bo najmatu fi samaa.
Wallahi waa ku dadkaan ku xiraa kamid noqotaa mar walba ya.
Haa, laakiin mataqaanaa markaan soo galno kuwaas mabal iisoo qabtabo. Milyuun waxaan dhahay kasta markaan ziyaada u badaya Soomaali weyn waaye ee adig daawada ka ahaa.
Maskiin, waa ka xumaa xabiibtii, soo dhawow iyo waran.
Xabiibti, alxamdulilah, see tahay? Ilmaha barirta ahay, ka waran?
Wallahi nabad, waa ku fiicana. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallah ku fiicanahayba. Ayaantii caasi oo qiiqa socdayaan saa meelaha ugu qaylinaya, meel kasta wax ugu qoraya, nafta waa jiifa.
Dadka commentigaasha kubiibaxa kamideeda miya asxaabta?
Saan u qaylinaya ceel.
Commentiga ku nafbaxdeen aa layidhi, kulli commentiga nafta adigaba commentiga oo ku nafbaxdeen aa layidhi.
Maxaa la sameynaya? Maxaa la sameynaya? Qof kasta waxay ka badi weysa inay sameyso, moogta budkeeda, budkayga meel dheer ma gaaraaye.
Aye.
Wallahi si kale seeta xabiibtii, maasha Allah, wax kasto wixii kusoo mara.
Wallahi Ku wacanahay, aad baan kugu fiicanahay. Xoogaa karbaashiro qaaxa inta ka sameeyey hadda wax yaraa iisii dhiman oo hadal inaan dadka u sheekeeyo leh, wax u sheego kabacdi.
Maasha Allah.
Hablahan baan hal mid baan
Noo sheekay, noo sheekay xabiibtii, hoose ku fadhiisana inaan ku salaamadee rabe macaantoy. Asalaamu calaykum.
Malyuun, laakiin waxa way kasoo gudubtay, qashinkii ku dartay, ha kusoo celcelinina wax kala.
Qashinka ku dar, qashinka.
Lahaa geemkaas baa dhamaaday filimkaas.
Geemka ma rabta geemka.
Oh. Oh, bro. Akkamitti?
Yar buu ku dhumanaya miya? Naya.
Gabadha waxaa la yidhi waxaa u dhiman iyada waqtigaa u dhimanaa la yidhi, ma fahamtay? 2 bilo waa dhameysatay hadda, 2 bilo 3 maalin dhiman kadib way soo baxday.
Horta waxa u hambaliyeysaa, waxaan kugu soo qabsaday, waxaad u hambaliyeysaa Cabdulaahi Cadaan. Halkan uga hambaliyee wiil Cabdulaahi Cadaan wuxuu ku guulaystay gudoomiyaha gobolka Bolones buu ku guulaystay. Waa wiil Abgaala oo waxaan ku idhi Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud ah, hambalya dheh. Waxa weeye social dimuqraadina ku guulaystay. Waa laandheera, laandheera dheh. Horta hambalya halkan hawada u maray.
Suge, mid Etoobiya la joogi jira maaha miya?
Maya, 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 taqaanid, maya, maya, maya.
Waa naxay, goormuu soo
Waa Shukri, maya, maya, waa Shukri, Shukri Cabdi adeerkeed weeye.
Maya, maya, soo dhawa waan leenahay.
Maanta guulaystay Maanta.
Hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay guul wacan in adeerkay macaanow Cabdullaahi Cadaanow, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya iyo magaca Daa'uudbo, waxaan ku leeyahay hambali in adeer guulayso. Ninka dalkiisa isfaariyo iyo dadkiisa isfaariyo iyo dadkiisa Soomaaliyeed wax u qabta Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Insha Allah guul wacan baan ku leenahay.
Xilkan Allah u
Ku leenahay Cabdullaahi Cadaanow. Aniga ma ogeyn, laakiin Shakira ii sheegtay aqwaantay oo waxaan ku dhahay ex maniin saniin maniina saaxiibeen daris.
Saniin marin ah, wallahi
Marka hambali, hambali soo dhaw yaa Cabdullaahi Cadaan, hambali soo qora, soo qora.
Hambaliyo soo qora, hambaliyo, hambaliyo.
Xaa qaldan, xaa qaldan, waaxid Daa'uud waaye. Shakira ii sheegtay dhiig biyo maahane.
Ah, Wallahi.
Shakira la ii sheegtay inta dhiig ah anigaa dhib badan yahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga shalay baa usoo codeeyey, shalay baa ugu soo ridaan.
Wuuba guulaystabo.
Wuu guulaystaa, maasha Allah. Anaa kusoo diray WhatsAppka sawirkiisa isagoo maca la soo dhaweynay kaaliska arag. Waxaan ku idhi waa wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliya guddoomiye gobol dhan ka noqda, laandheera laandheera dhalay weeye.
Ajajajaja, waa kacsantihiin wallahi. Hambali aan leenahay, tuusan hambaliyo, tuusan.
Maasha Allah.
Tuusan gratis aan leenahay, congratulation.
Walaalay macaanay, waxaan ku idhi quruxdaada way sii laba jibaartay. Waxaan ku idhi cirkaasaad maraysaa xidigaha iliyo cawdala.
Waagi Addis Ababa iyo haddiyaa qurux badana waagi Addis Ababa.
Ilmaha Allah kuu xafido. Weligaa waad qurux badnayd xabiib, weligaa waa qurux badnayd. Dadka dee waxaan ku idhi fiiri, markaad cadhootad waxaad doonta iska sheegaysaa mooyaane qof kaa fiican male wallahi.
Thank you so Marka carooda foolxumaa isku bedelaa ma laakiin
Waxay dhahaan Soomaalidu, waxay yidhahdaan asxaabu alqadiimi khayru min anasab bay yidhahdaan, moogtahay?
Absolutely.
Dadku markay walaala ahaayeen way isgaranayaan. Gabadh waxaan ku idhi qalbi qurux badan oo fiican baa tahay. Markuu xanaaqo
Ethiopia sida laga jeclaa ka waraabaa, Ethiopia sida laga, wallahi safaaradda Soomaaliya xataa adduunka naagta keliya lagu xirnaay ah oo la dhihi jiray milyan roob lahala wax ka waran Allah.
Aa wallahi beentaa maa, wallahi
Adduunya waxaa liigu arkooya Shakira, TikTok aa liigu arkooya, waxay ii malayaan waxaan dadkan iiga camal. Walaalay macaanay, waa la isku dhusaya meesha saaxiibe.
Waa la isku dhusan yahay. Businesskaagii kusoo noqo oo naag shaqaysataad ahayd, walaalay macaanay.
Maya, hadda businesskeeda waa bilaaba.
Horta anigu mar baan kuu garaabaa, fiiri, anigu kuguma garaaba markaad aad ku kacdo aad dad cayda, laakiin waxaan kuu garaabaa aniga hal mar baanoo jiifa telefoon la iisoo diray, waxaa la yidhi naag baa ku haysata. Maalinta gabadhaan is haysanay intaan soo orday baan TikTok soo fadhiistay. Dee qof markuu xanaaqays ma og, moogtahay, shaydaan baa ku eryanaya, waad soo gelaysaa.
Naag maanta kaa degan oo kaa edeb badan oo kaa ixtiraam badan oo kaa wanaagsan oo kaa muslimsan inay jirtana muu malaynaya aniga aqoonta ku leeyahay waa mogta.
Thank you, walaasha.
Oo xataa kaa dulqaad badan, laakiin waa shaydaan baa qofka ku jiro.
Waan soo orday, markaasaa waxaan ku ihi kabalaan TikTok soo fadhiistay, markaasaa waxaan sar lama yaabo marka qofku xanaaqa marka. Laakiin maasha Allah, qurux iyo qalbi wanaagsan iyo wax la cunba waad leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ilaahay carruurtana kula koriyo. Gabadha yare
Inta wanaagsan walaashood baan ahaa anugu, inta wanaagsan walaashood, ma fahamti waxay rabaan.
Gabadha yare kuu dhuumatayna, gabadha yare kuu dhuumatay.
Gabadheeda magac usoo bixi baa, magac wiilka Raahi baa la yidhaha oo isku waqtiga la rabay inay dhashtaan. Iyadana waxaa u bixinaa
Shukri Carab.
Maya, magac fiican waa wax weyn.
Daa magacaygi waa daa igu ceebinaan soddonba ma dhaafee.
Shukri saddex ma anaa ku yaqaanay, yaa ku yidhahda waxaas?
Ilaahay wejigii waxaan ku idhi da'daa
Shukri anna waa yarta adig ma ogido.
Da'daa dhisooba igu dambaysaa dhisooba.
Itoobiyaanka oo sanadaha jira, Itoobiyaanka ma xasuustaa da'da adduunka ka dambeeyaan.
Ilaahay wejigii anaa isla yaabo wallahi, saa u fadhiya mayadada been baad moodaa. Ilaahay baan ku dhaartay xaq lagu caabudo weligay ma koro da'da intii aad ogeyd ma dhaafo.
Wallahi bilaa intaas madaamayde meesheena taagnaanayna ya.
Maxaa i daba dhigay?
TikTok waxaa lagu arkay Katrina, TikTok waxaa lagu arkay dad waaweyn oo waxaan ku dhaha oo inay kaa yaryihiin isku malayo oo kaa duqsan xitaa baa oo da'di dhan rabin.
Iisug, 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 balyuune, waxaan rabaa inaan qof halkaa dhaho. Qof wax soo qoray Shukri waa isaa qaadcaynays. Shukri qabiil male walaal, Shukri waa gabar Soomaaliyeed. Aniga walaal waxaan ahay
Isaaqaa sheegtay futa jira ahaata daar Shukri isma.
Anigu walaal Soomaaliyeed walaalo hay afkaa ila soo gelin qabiil ma aqaan.
Saciimka Saciimka, saciimka.
Waa ku salaam. Caawa Soomaalidii waa la dhacay, ma fahanta? Caawa waxaan kuleeyahay Soomaalida aan badbaadiyey aad ii soo qabo.
Sheeka iska wadatiin adiga Shakiira, waa ku salaamay Shakiira.
Yaa soo
Kaa qaada.
Sheeka.
Soo dhow.
Naag oo maaragtay qaawano gaalo oo maaragtay kuwaan oo maaragtay booranti iyo ah aad soo inta dirac baatii soo xiratay galabtoo dhan niikinaysay.
Koo.
Live soo gashay, dabadii baatoo dhan saas u qaarinaysay. Soomaalidii laba ninaa u timid oo ogaadeen, labadii ninaa u camiray. Kaale dee gabadha wax usoo diray sidii loo qaylqaylinayay, wiil caskala dhoo ogaadeen oo isna maskiin oo daacada imaaday. Soomaalidii lacag ha uga aruuriyo, madaxyihii adduuna loo diro.
Koo.
Naagtu waa gaalo, waa burji, muslinay u maleeyaan. Abbaa qamaarkaaga soo xiro, fiidiyoyada xir, hindi waayaba. Soomaalidu aad iyo aad waxayba taagan yihiinbo, abbaa fiidiyoyadaada xiro, waa naag gaalo u bareerta, candhadeeda qaabsatay oo gaalo oo Kenya degan.
Aniga waxaa iga gala Soomaali gaal ahaan siina intaan anigu muslim islaameed siina oo maxaa qaldan?
Oo section 3 degan.
Dadka waa
Duga waa la dagaal marka meegaa laysku qaatay nimankii nimanka horta ehelkoodii meeshaa milyuun waxaa uga faa'iidaysanaa nimankiina kala ceshta islaynaayo iscaynaayo. Naagtu waa gaalo, muslim maahan, qof wax siinayo iyadoo gaalo.
Marka Saciime walaalo, ma waxay ahayd gabar dabaloo maasha Allah ruuxaysa miyay ahayd waxbay?
Laa xawla, fiidiyoyada TikTok ku arki doontaa koley. Soomaalida habaaran wax lee duubaane waa arki doontaa.
Maya, fiiri.
Calaa intixaal.
Soomaalida maya, Soomaalida dhegeysta. Siciimay, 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 maqla horta. Soomaalida waa lagu yaqaanaa shisheeye kalkaalka, waa dhaqan oo lagu yaqaano. Hase ahaatee anigu malyayda been niima sheegaayo. Muslimnimo aniga qof waxbaa ku siinaa, laakiin anoo qof Soomaali u joogo oo u baahan waxayga ma siinayo. Been ma fiicno marka runtaana rabaa in isku sheego.
Hadda haa, maya, intaa qof ku qof haddana daawanayso kunkaa waxaa uga faa'iidaysanaa qofkii gabadhaas gaalo waaye, booran waaye. Anaa la hadlay markaan ku irnaaya booranaa tahay, baloogay dadka xog wada qabatay. Gabar kaloo taqaanaa timid, waa la yaqaanaa naagaha booranta dalka Kenya, anaga dadka nala degan qowmiyadaha aniga
Dee ma hadlaysa miya marka ma hadlaysa miya iyadu?
Maba taqaan Soomaali, maba taqaan. Waa booran iyo burji waay, waa kuwa Kenya dadka dila waayo, xaasidiinta oo oo maaragtay.
See u fahmeen marka? See u fahmeen? See u fahmeen? Wax ugu daraayan afka.
Soomaali ma lagu fahmayo, Soomaali buu hadlayo. Gabadha way niikasta, jooji niikada, qamaar soo qaado, qam waa la ashogaagay naaga alaa qamaar loo soo hubiyey.
Abaay, jooji camal maba waxaa loo malay gabar Soomaali oo iska magaciisaysa in laga joojiyaa la rabaa.
Waaba la ooyay, islaamihii dhulka isku jafowayaan, waaba la ooyey rag iyo dumar.
Soomaalida way qalbi fiican yihiin Soomaalida.
Muusoo niikina Siciimay baa beri soo xirnaa, sugay marka ay u daldalaan.
Aniga waan Malyuune, aniga waan niikin lahay, dabadii baa laiga iloobay, waa malo wax.
Maya, anaa dabaha Shakiir dabada ogeynahaya abaay alaabtii.
Ruux macal kunkiina ku dara kala reebi.
Shakiir maalinta safaariga xasuustaa abaa Shakiir. Shakiir saara maalinta safaarada Shakiir ma xasuustaa?
Saciima u sheegaya.
Saciimay.
Suga waa
Naa wax yar Saciima isug, naa Saciima isug, oogeed la cadaab sug, bal waxyar ku sheegnay. Gabadhan ba waxay isu raacnay aniga iyo iyada iyo maaragtay hooyaday salaada, waxay isu raacnay safaaradaan tagnay, waxay 1-da Luuliyo, calankii baa la wada xidhay, maasha Allah tabaarakallah. Safaaradda waxaa marka waxa Somali communityga waxaa haystay wiil Suldaan Seeraar la yidhaahdo oo waxaa haystay reer Cabdillah haystay. Marka gabadhan waxay xidhan tahay, waan kuusoo diraa, ma kuusoo diraa sawirkii?
Haye, haye.
WhatsApp-kaan kugu soo Mee waxaan ku idhi gabadha inta dhexdaas kasoo xidhay toob ay soo xidhatay dirac calanka Soomaaliya unba in yar kubkiina in yar kor meesha yar dee roob baa da'ay, marka roob marmarsiiya awey lugtan bay kor u qaad dabadii dhexdii yar.
Ku soco, ka sheekey.
Raggii safaaraddu cashirkiiba ma daawanayaan, gabadhin baa la fiirinaya.
Feeriskero maya, markaan niikinaya caadadeyda waxay tahay mataqaanaa dadka niikiya dhanna waay koray maradu qaadan markinoo jag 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 aad siinahe.
Hamey waxaa ka wadan nimanku eenju ku siinaan iyo salaada aan ku dhahayni maxay rag kaa rabaan? Maadaa naba fiirinayaba, maadaa naba fiirinayaba, bisinka iyo burdaha lacagna yaroo lacagna
Wallahi waxaa lidhihi jiray Ethiopia malyuuney jareer maataasa dadka waxaa ku dhibi jiray jareer Cismaan Abgaal Cismaan walaalaa dhahay no.
Heestii malyuune, heestii ma xasataa? Maxay ahayd? Maxay hirig bashdheeba kaylo batax farax.
Bashdee bakelo hirig ha.
Taasaad balaayo alla maxaad alla malyuune alla walaal.
Haddana carta ahay mogta futayrisna waa lahaa saa.
Aawe, aawe, hadda shaqadaada businesska haybad baa ulahayd, maa iska shaqaysata walaale?
Yaaba.
Naa joog, naa deg deg badana, ma dayr bay dhalatay.
Maya, aniga ulajeedadeeda dadkaan inaa uga faa'iidaystaan rabe, lacagtiina yaani laga dhicin. Naagta waa gaalo.
Ka faa'iidayso.
Siciim, ka faa'iidayso.
Haa, istaagay amriga ka cabtaa inta oyse nabar xaqdara Allah niigaga dhigo.
Saasaa u beer jilicsantihiin goboladiina. Al-Shabaaba ceelashii duugay. Dadka Soomaaliya waa baahan yihiin. Agoonta quudiya. Naag khamri Kenya ku cabaysa oo burji ah oo gaalo ah.
Berito waa isku soo qaawinaynaa haddee saas igu calool jilcan yihiin Soomaali.
Haa, marka dadka ooy waa is ogtihiin, ooyin meesha ma taalo. Qaboojiya shaydaanka iska naar. Naagta waa gaalo, qamriga istaaga ka cabto Kenya degan. Camal yeesha Soomaaliya, hindinimadana joojiya, xoolihiinana heesta. Waani salaama abaa, sheekada intaa naga qasi, sorry.
Waa kaa
Masha Allah.
Nagamaada qasin bisinka, nagamaada qasin uuna macaan, nagamaada qasin. Malyuunay asraaf baan ka marinayaa xina oo waxaan imanayaa 30-ka Nofembar baa imanaya, markaasaan ku imanaya.
Arooskii ka dhici rabaa.
Haa, anaa xinaa u marinaya.
Ilaahay ka baqrajiina.
Wallahi anaa u marinaya, wallahi wallahi.
Waa wareey, nasiiba lehe.
Haa. Habeenkaaba baan isla liiniikinaynaa baydhe bakaylow ka dhac, wallahi.
Walaasheed la dhalata xataa dirsiina ayada waxay hooyada centerkay jiraan ayaga bas oo 15 daqiiqo waa.
Maasha Allah.
Anaa ila jiifanaysaa habeenkaas.
Oo xaggeen tegi lahaa damareeraan garanay baan la seexan lahaa.
Ah, anaa ku joogo waqti horena naga noqonay mise labada maalin waa nala joogi kartaa?
Intaan Waxaan imanayaa galabta jumcahan soo baxayaa. Waxaan markaan iyaga u mariyo habeenka jumcaha ilaa subaxina u mariyo, waxaan kula joogayaa sabti iyo axad. Isna waxaan soo laabanayaa isniinta.
Ha, shaqaa leedahay miya isniinta?
Maya, waxaan leeyahay arbacada. Fasax baan iska ahay ilaa 5 beri.
Talaadada naga tagnaa, isniinta nala joog.
Waa diyaar, ka yar baan ku hahaynaya, waan ku barbaranaya caanaha siga.
Wallahi waa markii ugu horeysa is aragno Addis Ababa from till
Aa wallah, aa wallah, aa wallah.
La.
Waa leng lengsen weeye, maasha.
Insha Allah inaa nabad noogu imaadid.
Waa sidaa macaa waxaad ku jirtaa luquntayda dheriyo lafyaha garaara dhabanooda lantale midabkaaga.